Habeen wanaagsan, halkan waa SYL. Qodobada wararkeena waxaa ugu waaweyn: ciidamo ka tirsan madaxtooyada Kenya oo la wareegay amniga madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe. Haddaba maxay tahay sababta? Dowladda federaalka miyaa loo soo gacangelinaya Axmed Madoobe? Xog ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa xaalad jahwareera oo ka taagan Kenya. Sidoo kale waxaad warkeena ku daawan doontaan Cali Jeyte Cusmaan, guddoomiye hore ee gobolka Hiiraan, oo hanjabaad culus maanta diray, wuxuuna sheegay in qofkii Al-Shabaab ka hoos dhowaada ama degan dhulka kooxda Shabaab ay maamulaan in gantaalo lala dhici doono, iyo sidoo kale duulimaadyadii dalka qaybo ka mid a oo la joojiyey. Xogahaasi macluumaad kale ayaan kula wadaagi doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto oo saaxiibadeenna aad ka mid noqoto. Haddii aad horey nala joogtay, like saar muuqaalka oo share garay. Waxaan ku bilaabayaa warkeenna, daawadayaal. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa amnigiisa lala wareegay, iyadoo ciidamo ka tirsan madaxtooyada Kenya ay maanta la wareegeen amniga hoteelka uu ka degan yahay dalka Kenya. Ciidanka ilaalada madaxtooyada Kenya ayaa goordhow la wareegay amniga hoteelka uu magaalada Nairobi ka degan yahay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Maxay tahay sababta? Axmed Madoobe miyaa loo soo gacangelinayaa dowladda federaalka mise arrin kale ayaa jirta? Faahfaahin macluumaad ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa ee soo dhowaada. Wararka naga soo gaaraya magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya ayaa ku waramaya in ciidamo gaara oo ka tirsan ilaalada madaxtooyada Kenya ay la wareegeen amniga hoteelka uu Nairobi ka degan yahay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Ilaa iyo hadda, inkastoo aan la ogaanin sababta rasmiga ah ee arrintan ka dambeysa, haddana warar iskhilaafsan ayaa ka soo baxaya sababta ciidamadan ilaalada madaxtooyada Kenya ay ula wareegeen hoteelka uu Axmed Madoobe degan yahay. Wararka qaar waxay sheegayaan in ciidamadan gaarka ah uu dalbay madaxweynaha dalka Kenya William Ruto, islamarkaana loogu talagalay in ay adkeeyaan amniga madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe inta uu halkaasi ku sugan yahay. Sidoo kale madaxweynaha Kenya waxa uu maanta amray in aan hoteelka loogu geli karin Axmed Madoobe, iyadoo odayaal dhaqan iyo sidoo kale siyaasiyiin loo diiday in ay u tagaan madaxweynaha maamulka Jubbaland. Sidoo kale xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Kenya ayaa loo diiday inuu Axmed Madoobe u tago ama uu la kulmo. Wararka kale waxay tilmaamayaan in dowladda Kenya ay tallaabadan u qaaday kadib markii ay u baqday amniga madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, sidaasina ay u adkaysay amniga hoteelkaasi. Dowladda Kenya ayaan ilaa iyo hadda jawaab cad ka bixin tallaabada ay qaaday ee ay magaalada Kismaayo uga soo qaaday hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe una geysay magaalada Nairobi ee dalka Kenya oo uu habeenadii lasoo dhaafay ku hooyanayay Axmed Madoobe. Dowladda federaalka Soomaaliya ilaa iyo hadda dowladda Kenya dhinaceeda tallaabo uma qaadin, marka laga reebo in ay warqad u dirtay. Warqadaasina waxaa Kenya looga codsanayey inay uga soo jawaabto sababta diyaarad ay leedahay looga soo qaaday Axmed Madoobe magaalada Kismaayo looguna geeyey dalka Kenya. Waxaa aad u sii xumaanaya khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, iyadoona marba marka ka dambeysa uu sii xumaanayo. Waxaana dowladda Soomaaliya ay ku guulaysatayba in ay soo afjarto khilaafka kala dhexeeya maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe uu hogaamiyo, iyadoona madaxweyne Xasan Sheekh sidoo kale uu ku guuldaraystay dhammaan tallaabooyinkii military ee uu u adeegsaday Axmed Madoobe. Haddana weli dowladdu waxay rajo ka qabtaa inay mar-un ka adkaato madaxweynaha maamulkaasi. Dhowaan Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxa uu sheegay in Axmed Madoobe uu taageero ka helayo saddex dal oo waaweyn oo Soomaaliya taageera, islamarkaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan ka maarmin oo uu dana dhaqaalo ku qabo. Dalalkaasina waxaa loo badinayaa inay kala yihiin Imaaraadka Carabta, Kenya iyo sidoo kale Etoobiya. Laba dal oo ka mid ahna wuxuu sheegay in dhaqaalo badan ay siiyaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana uusan xumayn karin ama uusan waxba ka dhigi karin ficilada ay sameeyaan. Haddaba waxyaabaha ka soo kordha khilaafka dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland iyo warar kasta oo ku saabsan xaaladda dalka halkan ayaad kala socon doonta. Weli baahinta wararkeena ayaan ku guda jirnaa. Markana waxaan eegaynaa Cali Jeyte Cusmaan, guddoomiye hore ee gobolka Hiiraan, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho, ayaa hanjabaad culus diray. Cali Jeyte wuxuu sheegay in howlgalka kooxda Shabaab ka dhana uu mar kale dib u bilaaban doono, isagana uu hogaaminayo. Wuxuu dignin u diray shacabka ka agdhow dhulka ay haystaan kooxda Al-Shabaab. Wuxuu sheegay ama uu dhaar ku maray in la duqayn doono oo la baabi'in doono shacabkii Ku hoos noolaada kooxda Shabaab ama diida inay dhulkooda ka soo baxaan. Digniintan culus ee uu diray Cali Jeyte hadalhayn ayaa ka dhalatay. Waa kan isaga oo ka hadlaya.
Anigu muddaan ka maqnaa gobolkan, marna meelaha Yurub baan jiray, waan in yar ku maqnaa, inta kalena magaalada Muqdishoaan joogay. Haddii Alla idmo, waxaan u imid baan rabaa inaan kaleer gareeyo. Aniga waxaan u imid nimankaa shayaadiinta ee aada moodo eeg, yacni inaysan gob ahayn oo dagaalkoodu dagaal gobeed xitaa uusan ahayn, oo ay yacni yihiin waxa ka buuxsamay baadilkii baa ka buuxsamay. Meelay ku soconayaan, intay ku jiraan bahalaad moodaa, godadkay gelayaan, meelay ku jiraan, geeday dhex gelayaan. Yacni wax lala ma qorshaha adduunka waxa eeg, waxaa adduunka dagaal soo dhacay iyo waxaa adduunka wax soo xukumay ilaa xilliga casir jaahiligii, waxa ay wadaan cid keenta oo bini aadana lama sheegin. Diin muslim maaha, mid gaalo maaha, yacni waxay yihiin lama yaqaan. Anigu nimankaas meeshay shalay dadka ku qaleen oy ceesha ku gubeen oo dandaradaada wada ay dhigeen u sii socda, kuwaasaanu imid aniga haddii Ilaahay idmo. Waxaa laakiin la yaab ah oo markaan maskaxdeyda gadaal u celiyo aan la yaabaa, anugu qoryama qaadan, bustoolad baan qaatay. Dadku hubkiisa waa haystaa. Sababta loo daawanayo, maxaa loo daawanaya? Waayo loo daawanaya? Way sii dhex marayaan, way dhex marayaan, qoryay haystaan, waa ku sii dhex socdaan, waa la daawanayaa. Aniga ma garan karo waxaas waxay yihiin, ma garan karo. Waxaan rabaa galabta inaan caddeeyo meesha Shabaab raadkiisu ku yaallo oo hadda joogo. Halkaasuu ka yimid, webiguu soo gooyey, laamiguu gooyey, buurahow galay sooma. Inta raadka Shabaab ku yaalla, qof kastoo ku nool xabad gantaalaan ku dhufanaya. Qof kastoo ku nool, ayaga iyo Shabaab waa isla mid, ma la kala reebayano. Ayaga iyo Shabaab, meesha Shabaab joogo qofka olog la ah oo la nool, ma adigoo noolaato, anigu somaa la noolaado, sabab waayo annaga la noolaadaana. Qofka la nool waa haddaba eega, hadhow calaa geelaay iyo habar baa habar dishay iyo niiko, maya, ma shaqaynayso. Waa idiga digaynaa, la guura ayaga, la guura meeshii laga ahaa ayaga la aada ama ka fogaada. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa anigaa dhaartay, cidda Shabaab olog la ah oo la deganoo wax la cunayso meel kula nool iyo Shabaab waa isugu kayma. Waa nala duqeeyey, ilmaa nalaga dilay, ari baa naga dhintay, xagganay beeshay, ma shaqay doontano. Hadda yaa qoortiisa haysta? Hadda maxabadaa dhacaysa. War ka guuree caawa, ka guuree. Haddaadan ka guuraynin, adkaysimadeed yeesha. Aniga reer Hiiraan waxaan rabaa inaan u sheego, khaasatan ragga aan la hadlayow, haddaad u haysataan mashruuc Cali Jeyte leeyahay dagaalka Shabaab, maaha. Waa uu ariga ka xoogayaa waa adinka, waa uu ceesha ka gubay waa adinka, wuxuu wiilashooda cadcadda halkaa iyo iyagoo baabuurtoodii saaran oo dabka ku qabtay waa adinka. Waa uu beeraha, yani weligiin miyaad aragteen qof beer loo canshuuro? Waa la arkay, laakiin geedkan gaar u canshuur, kana gaar u canshuur.
Geed kastoo geed mirooda in la canshuuro, kuwa noocaa u yaalla ee beerihii tabca waaye ee akhwaanow annaga aan la ogolayna, ayagii la jooga, ayagii la jooga. Waryaaya, war dadnimadu saa uma taallo, sidaas dadnimo maaha. Nooca aad ku sugantihiin nooc diyuus, nooca diyuuska la yidhaah wey. Wallaahi bilaahi tallaahi, waa nooca diyuuska la yidhaah. Biayi sabab gabadhaada wadayaa oo kaxaysanayaa, dooraan soo barayaa yidhi, caawa hal saac inta kaxee, islaantaaduu kaxaynayaa, dooraan bar. Dooro maxaa la yidhaha? What do you say? Dooro, dooro maxay ahayd? Midda kale, habeenka madow wax la baraa maxay yihi? Maa maalinta cad la baro? Haddii gabadhaada iyo islaantaada amar la'aani kaxaysanayo, miyaadan diyuus ahayn? War dadku waa dhintaa oo kolley la noolaan mayee, karaamo ku dhinta. Intaa idinkoo karaamo la dhima lahaydeen, intii adinkoo qalbiga laydinka kaajay aad dhiman lahaydeen, adinkoo qalbigu idiin fayow yahay dhinta. Caqliga aad ku fakeraysaan oo ah shabaabaa inta maraa la yidhi, xagganuu maraa la yidhi, oo aad iska daawanaysaanna maaha waxaas. Gabdhuhu waa inay biyaha soo qaadaan, odagu waa inuu ciidanka hogaamiyo. Mee odayaashii? Waa inay hogaamiyaan ciidanka. Gabdhuhu waa inay biyaha ka daba qaadaan. Revolution, kacdoon baa loo baahan yahay. Waryahay, Shabaab waa inaan isdhaafinaa. Waxba lama lihin Shabaab. Ninkii wax la yahay iyaguu ka mid yahay. Shabaab wax lama lihin. Shabaab waa in dalka in laga saaro, waana ka saaraynaa haddii Ilaahay idmo. Laakiin waxaan u baahannahay sida hadda ay tahay siyaan ahayn in loo fekero. Hadda maanta siday tahay siyaan ahayn in loo fekero. Halkaasuu ka soo baxay, wuu soo dulmaray, xagganuu sii maray, kii beerta lahaa uu ka sii qaatay raashinkii, waa sii socdaa, waa sii korayaa. Akhwaan, waxaad maxay tahay? Barkee maxay tahay waxaas? Waxaas maxay tahay? War waxaas wax aadama ku dhaqmo maaha. Aniga hadalkayga waxaan ku soo ururinayaa, ujeeddadaan u imidna waa caddeeyey. Haddii Allah idmana, biidni illaahi alkariim, walaxaan weligood ina ku fekerin baa ku dhacaya Shabaab, idanka Ilaahay.
Warkii aad ka daawanayseen janaalkeenna SYL waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina ee nabadgelyo.